Aktarada Hollywood-ka ama fanaaniinta, xataa YouTuber-ada ma ahan kuwa dunida ugu caansan. Caanimada dunida xilligan waa midda ku timaada kubadda cagta. Caddaymo badan ayaan kuu sheegi doonaa, dhammayso muuqaalka. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa copy link inaad noo taabato, like-tana ha naga hilmaamin, follow-duna waa xaggaaga. Ma ogtahay inuu Cristiano Ronaldo yahay ninka hurdada u diiday milkiilaha Coca-Cola? Ka hor ciyaartii Portugal iyo Hungary ayaa waxaa la hordhigay Cristiano Ronaldo biyaha Coca-Cola si xayeysiis ahaan ah, balse waa qaladkoodii ugu weynaa waayahooda ay galaan. Cristiano ayaa dhinaca isaga riixay biyaha Coca-Cola, sidaas darteed Coca-Cola ayaa khasaartay $4 bilyan. Aan u gudubno Lionel Messi. Ma ogtahay Lionel Messi inuu yahay ninka like-ta ugu badan ee Instagram haysta? Haba sheegin aktarada Hollywood-ka, kuwa modelka iyo dadka kale ee caanka ah. Halkaas iyagu waxba kama ahan. Messi markii uu ku guuleystay World Cup-ka, bartiisa Instagram-ka waxa uu soo dhigay sawir, waxaana like garaysay in ka badan 75 milyan oo qofood, waana astaanta caanimada kubadda cagta. Mar kale iyo astaantii nabadda uu sameeyey Didier Drogba, isaga oo dagaal u bedelay nabad. 2007dii ayuu wuxuu ka codsaday kooxaha rabshadaha ka waday waddankiisa inay hub ka dhigaan, ayna nabadda qaataan. Doorasho xalaal ah ayaana waddankiisii ka dhacday, waxayna ahayd daqiiqado la yaab leh oo lagu ogaaday awoodda kubadda cagtu caanimada ay ku leedahay dunida.